Ama 3 sannadood uu jaamacad dhiganayo, reerkaas waxa laga yaabaa inay halkaa ku biilaan oo kiradiisa iyo cuntadiisa iyo lacagta semesterkaba ay bixiyaan. Waxa weeyaan waa Hargeysa iyo Ceerigaabo, waa laba magaalo. Marbaa dhibaata ka wada dhacday oo dalkani wada burburay. Maanta maxaa kalifay inankaagu inuu u soo tahriibo oo reer Hargeysa degan dulsaar ku noqdo, adigoo awoodi kara oo deegaan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dakhli ahaanba maanta isku filaan kara, inuu inankaagu noqdo mid dulsaar ku ah deegaan kale oo aanu u dhalan? Absolutely waa wax laga xishoodo. Waxa weeyaan wax laga xishoodo. Markaasaad weliba waxaad aaminsan tahay inaad adigu noloshaa kusii jirtid oo aad weliba ugu sii jirtid hab qabiili ah iyo hab reernimo ah, adigoo inan kale ood hayb ahaan wadaagtaan haddaan doontaan masiirkaaga iyo aragtidaada iyo fikirkaaga u gowracaya. Waxaas anigu waxaan leeyahay dadkaas ha ka tashadaan, ha ka koraan, maxaan ku rahdaayay, maskax fiyo dadku ha ku fikiraan. Waxa weeyaan deegaankooda ha aaminaan, dhulkooda ha aaminaan, wuxuu u jarayo ha aaminaan. Wixii ay xaq Somaliland ugu leeyihiin cidna yaanay ugu daba fadhiisan, iyagoon haybna ku difaacayn, cid kale oo timaado oo kan ka dambeysana aan ku difaacayn. Wixii deegaankoodu xaq u leeyahay cidna yaanay u daba fadhiisan. Weliba cidda keliya tee Somaliland maanta dhaawaca ku ahi maaha deegaan kale, waa deegaanka aynu inagu kasoo jeedo. Maanta hadday iyagu Somaliland si toosa aragti ahaan u diidaan, Somaliland jiraysaa ma jirto. Somaliland jiraysaa ma jirto. Waa meel xasaasiya ku taallaa, meel muhiimay ku taallaa. Jiritaanka Somaliland bay muhiim u tahay, qadiyadda Somaliland bay muhiim u tahay, dowladnimada Somaliland bay muhiim u tahay. Adigoo intaasoo jaanisba haysta, sabab allaaleya sababaad masiirkaaga u gowracdaa, anigu waxaan aaminsan inay khalad tahay. Marka dadka reer Cerigaabo iyo dadka gobolada bariga ku nool, inaga xitaa kuwa Sool ku nool iyo kuwa Togdheer ku nool inama dhaamaan. Waa dad cawaana oo iyaga laftarkooda hab qabiiliya masiirkoodii u gowracay oo maskaxiyan loogu macnaha loo gumaystay. Anigu waxaan aaminsanahay gumaysigu maaha kan dad cadaan ama dad ajaanib ama dad wadamo kale ka yimaada ay dadka dusha uga yimaadaan oo ay awood iyo qori ku qabsadaan, laakiinse marka maskaxiyan lagu bahdilo, taasaa wax kasta ka xun. Marka dadka deegaanada barigu waa isku wada duruuf, haba sii kala liitaane. Dadkaas wax kale duruufta iyo dhibaatada may gelin. Dadkii ay deegaanka wadaagayeen baa lagu diray, dadkii ay wax wada lahaayeen baa lagu diray, iyagana dhexdooda laysku diray iyagoo hab qabiiliya looga faa'iidaysanayo. Intay xaaladaa ku jiraana cid wax u qaban kartaa ma jirto, cid wax tari kartaana ma jirto. Waxaan leeyahay dadkaas ha ka koraan, waxaa dantooda ha gartaan. Cid kasta oo ay noloshoodu maxaan ku dhahdaa iyo waxqabadkooda ay ka dhex arkayaan ama ay dan wadaagaan ama deegaan ahaan ay wax istari karaan, in maadeerayaal ha iska rabsadaan. Cidna cid maanta yaan reer u daba fadhiisan. Warraga kalena hadalka waa siinaya, ay ku socda.
Waxaa su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad tidhi afar meelood baa dabku ka bilaabmay. Marka siday u dhici kartaa afar meelood oo kala jaada inuu dab ka bilaabmo?
Dictore, waxay u dhacaysaa afarta meelood waxa weeyaan de way iska caddahay. Waxa weeyaan in afarta gooboodba isku mar dabku ka bilaabmo, weliba afar deegaano aada u kala durugsan uu deegaan dabkaasi ka bilaabmo, oo weliba deegaanadaasi ay yihiin kuwo aan wada geli karin oo dadka maxaan ku rahdaye xitaa haddii caawimaad la geysto aan cidina caawin karin. Dabku inta badan wuxuu ka dhici jiray Buurta Daalo oo meesha dalxiiska ah. Dadka dalxiisayaasha markay halkaa yimaadaan, xitaa haddii dab qarxo, dabka chance baa loo heli jiray, waxa loo heli jiray fursad lagu damiyaa loo heli jiray. Laakiin dhulkan maanta dabkani ka qarxay waa dhul go'doona, aan wada gelin, xataa bini'aadamku say ku tagaan baa iska adag tahay. Afar goobood oo aad u kala durugsan, afartana isku mar baa dabka ka qarxay. Taas micnaheedu waxay noqonaysaa in dabkaasi uu ulajeedo lahaa oo si gaara uuna ahayn dab iska dee si dabiiciya isaga dhacay, laakiinse dabkaasi uu ahaa dab qorshe iyo aragti ka dambeysay oo loogu talagalay in dabkaasi maanta qarxo, magaala Buurta Daalana ka qarxo.
Marka ma laga yaabaa hawshii ballaadhnayd ee nimankii Jibriil Turwaa ka hadlayeen ee lahaayeen dhowr hay-adood iyo dada meelahan wada yimi oo ay dee qolaba dhinac qolana dabada ka ereyeysay, qolana diideysay, inay doonayaan qaab ay ugu soo dhuuntaan oo yidhaahdaan caawimo iyo horumarin iyo degaan balaayo ay ka sheekeeyaan?
Horta dee doctor, way dhici karta taasi. Kol dee marka ulajeedo laleeyahay wado loo soo maro lama waayo. Taasi absolutely way hoos imanaysaa. Waxaa kaloo hoos imanaysa dee maxaan ku rahdaayey gobolka iyo deegaanka ay Buurta Daala ku taalo oo ahaa deegaan maxaan ku rahdaayey beryihii ugu dambeeyeyba dhan kastaba ha ahaatee dadka deegaanada Soomaalida ku nooli ay inta badan afka ku hayeen ama ay carabkooda kusoo noqnoqonaysay, oo ahayd mid aragti siyaasadeed oo weyn ay ka dambeyso, iyo dee tan aad afka ku dhifatay. Waxaasoo dhan markaynu isku soo wada ururino, aynu gundhig u samayno, Wuxuu kusoo biyo shubanaya hadalkaasi inay ula jeedo iyo dan gaara oo laga leeyahay ay dabkaasi u qarxay, cid gaarina ay dabkaas iyo sababtiisa ay lahayd.
Waa hagaag niyahow, arrinkaasi waa arrin complicated oo wuxuu u baahan yahay dee siyaasad cadiim uu u baahan yahay, oo waynu wax kasta adduunka hadda sidii hore ma aha, dee dadkoo dhan waxbuu fahamsan yahay sida adduunku u shaqeeyo. Bini aadan layska barakiciyo ayaa jira oo totally-ba barakacyaal loo bixiyo, dabadeetana meeshoodii layska waxna la yidhaahdo sidii wax wax siinaya lagu gabado. Arrintaa laga feejignaado. Ta labaad, waxaynu u baahannahay innaga oo haysana, waa sida aad sheegtay, waxaynu xitaa awood u leenahay inaynu Somaliland wax kasta ku qasabno. Waa barta ugu mudan baynu degannahay, ma aqbali karo qaabkan aynu u nool nahay. Waxaynu ku qasbi karaa inay xitaa loo yani waxaan oo dhan innagaa dhisanay. Jaamacaddan yar shacbigan Cerigaabaa qaadhaan iska ururiyey qurba joogta. Jaamacaddan Sanaag University xitaa dowladii nooma dhisin. Lama ogola in wax biriiqa ay ka socdaan. Wax la doonayaa inaynu market ahaano oo Hargeysa joogno, meeshanina ay weligeed ahaato dee meel iska dee ma garanaysaa layska dee laga danaysto oo iska bilaa micno ah. Marka arrinkaa waa inaynu tala midaysan laga gaadho.
War haa, soo dhawaada. Doctor, aad baan kuu salaamayaa dhammaantiinba, aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Shaashadda iyo garaac baan idin leeyahay. In yar baan idinka yar maqnaa. Kolley agaasimihii, wasiiru dowlihii magaalo ninkii la odhan jiray ayaa kolley isaguna baxaya oo xagga Ceergaaba u socda.
Agaasimaba ma inagaa leh? Adigoo agaasimahaad sheegay waa kee?
Yah.
Agaasime guud ma lihin haddaynu nahay
May, wasiiru dowlaha ayaan agaasimayaashii baan ku dhegay, wasiiru dowlihii baan wada
Wasiiru dowlaha.
Agaasimi kaga dhigtay.
Agaasimi labadii bay igaga dhigtay.
Xitaa wasiiru dowlaha isku hay baynu nahay, laakiin waa reer Burco.
Waa ogahay dee, wasiiru dowlihii de waa ahaa dhegayso.
Sax, waa reer Burco weeye.
waxaan Wasiiru dowlihii waa nin meel loo waayo dee mar dambe yimi meeshuu la qaybiyo, dabeedna la yidhi xilka korohay, fadlan korohay baa la yidhaa. Wasiiru dowlihii baa baxaya, waxaa baxaya agaasimihii caafimaadka iyaguna oo isaguna dawooyin waxaa sii qaadayay. Wuxuu sheegay wasiiru dowluhu Ciro inuu la hadlay Imaaraadka oo ka dalbaday diyaarada helicopter ah oo dabka baktiya. Kolley goora Carabtu ay sii seexseexanayeen, marka in ay berito diyaaradahaas yimaadaan oo dabdamiskaabaa u badan tahay baa la yidhi, oo iyaguna ay berri yimaadaan oo ay markaa ay ka qayb qaataan ayaa la yidhi. Kolley saasaa la sheegayaa. Waqti Carabtu seexanaysay 11-kii baa dabkana dhacay, dabeedna waxaa lagu leeyahay waqti Carabtu seexanaysay buu Ciro garaacay. Bal filimadan iyo bal filim Bal inaadeer, bal filimaday noo keenayaan xilli Carabtu sii seexanaysay kultee.
diyaaradiisa haminayay.
Waar kaale shan maray iyo doctorku hadda waxyaabaha ee laga cabanayo waxaa kamid ah mataqaanaa waxyaabaha ugu weyn ee laga cabanayo.
Niyo horta niyo xukuumadda warkaale. Horta inaadeer Horta inaadeer, managaa waalan mise xukuumaddan
Waar kaalay shan marayow, waxyaabaha ugu weyn iminka laga cabanayo waxaa kamid ah buurtii maadaama ay gubatay oo dhulkaas ay dhul lamagalaaya ahayd, abeesooyinkii iyo masaskii ee buurta ku jiray baaba dadkii laynayaba.
Inaadeer dabkaas War inaadeer, horta baliikaad maska iyo abeesadu waxay doonayaan ha cunaan, iyaga laftoodu waa noole. Ta labaad, dabkani wuxuu ka dhacay masiibadan horta waxaan haddeer wax weliga dhacay maaha. Saa ogeydeen, shir baa ka socday buurta Daalo oo reerka Jibriil Saalax la yidhaahdo ee qori jarato halkaa uga socday.
Horta shirku ma mise Daalo?
Shirkaas Maya, Daalo weeye, Daalo.
Waay.
Shirka maanta markaa dadkii kale lagu soo macsuumayey ee marti sharafkii kale, dabadeedna maanta Daalaa la wada qabtay, mid galbeed ka yimi, mid joogay. Maanta horta buurtaa lagu dhamaaday, Daalaa lagu dhammaaday, ama calha loo dhaadhaco ama qaar oogaha joogeen, maanta jaantay rogan weeyaan. Intii kale shirku reerka dee reerku ahaa, laakiin shirku markuu dhammaanayo dadkaa lagu soo macsuumaa oo dee dadka martida dee dadka kalea lagu soo macsuumaa. Dabadeed maanta shirkaas dadkoo dhan baa tegaya. Saaka 6dii baa la baxayay, waan ogaa.
Oo saakaa la baxay, salaadii baa la baxayay. Dad beerihii iyo dad dhulkaas ay hadday doonaan qabanayaan, waayo dhulkan beerahan iyo waa dhul fog. Dabku uu ka dhacay Gaacid iyo Xirxir iyo Gaacid iyo maaha dhul dhow. Dabka ka kacay Gaacid ama Gaacidhka, dabka Gaacid ee lagu leeyahay haddana Iyo
Iyo Xeramooli, Xeramooli ku dar, Xeramooli.
Kaale niyo halkaa wadda miyaanay ka dhacdhacin Xeramooli?
Dee waddada Gaacid qabato hareed sii martaa martay ay sug kartaba. Eeg hadda waddada, qofka ku odhanaya dabku wuxuu ka qarxay Gaacid buu ka qarxay, haye, Xeramoolina way gubane. In adeerow cid walba u geeya. Anigu buurta dee intaasaanba ku leekaado, dee dhagax dhagax baan u aqaanaa iyo geed geed baan u aqaanaa. Waxaan waa filin laga dambeeyey, waa ogaan, dad baa ogaan gubay, dad baa ogaanu gubay. Anu mana qabo. Haddeer waxaad ahaydeen, hadda waxaan maqlayay inaad lahaydeen ma dhici kartaa qof deegaankaas ee kasoo jeeda inuu isku dayo inuu mashaariic ka helo? Ma gubi karo, ma dhici karto, ma gubi karo. Waxa taalla waxaan wuxuu ogyahay haddii dabku mar qura uu isqabsado inuu xamaamtiisiyo halka taalla dabku qabsanayo. Kuma dhaco, ma gubi karo. Nina gurigiisa dab ma sudho, gurigiisa nina dab ma sudho, oo xamaamtiisii iyo beerihiisii iyo wixiisii baa ku yaalla. Laakiin wallaahi waa la gubay meeshaa, ogaan baa loo gubay, dad baana ogaan u gubay. Dhirba islista iyo kana islisa iyo dhirtu dhulkaa islisa kumaba taallo. Dhirta deybka kuma yaalaan dhulkaa inta badan. Deybkoodu, deybka ku yaalaan deyb waaweyn maaha. Deyb waa ku yaallaa, laakiin deybkaa waaweyn maaha ee laba qarxa. Ee deybka waaweyn ee ugu waaweyn ee laba qarxa wuxuu ku yaallaa daalo, daalayaashan, daalo taagan, daalo godan, daalo dhexe, daalayaashaasu ku yaallaa ee kuma yaallo dhinacaa shishe. Deybka waaweyn ee sidaas waa ku yaallaa, laakiin sida uu halka ku yahay